Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne uu xilka qaadis bedel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumaddiisa, waxaana u dhignay sidan. Ujeedda xilka qaadis ku socota Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirka hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Ku socota Cabdinuur Axmed Maxamed Gure, agaasimihii guud hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Ku socota Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimihii guud hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Ku socota Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimihii guud hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeenta. Ku socota Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, agaasimihii guud hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda. Ku socota Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, agaasimihii guud ee hore ee komishanka doorashooyinka qaranka. Ku socota Xaaji Xasan Guuleed, gudoomiyihii hore ee guddida tacliinta sare. Ku socota Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore hay'adda shaqaalaha dowladda. Ku socota Maxamed Xasan Sheekh Muumin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee guddida tacliinta sare. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ula socotaan xilalka qaranku ay damcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilka aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddada aad hayseen xilalkaasi. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan u magacaabo xilalkan. Saleebaan Cali Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Mustafe Godane, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha. Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka. Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Aamine Xuseen Maxamed Jaamac, agaasimaha guud ee isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda. Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, agaasimaha guud ee guddida doorashooyinka qaranka. Magacaabid agaasimaha fulinta ee maxadka tababarka shaqaalaha. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay baahida loo qabo magacaabista jagada agaasimaha fulinta ee maxadka shaqaalaha dowladda, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadiisa inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Cumar Iid Qalombi Samatar laga bilaabo taariikhda maanta waada agaasimaha fulinta maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid maxadka cilmi baadhista beeraha. Markaan arkay qodobka 90aad iyo qodobka 113aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay baahida loo qabo dhismaha guddida iyo agaasinka maxadka cilmi baadhista beeraha iyo kaalinta ay ka qaadan karaan kobcintii aqoonta iyo awoodda waxbeerista dalka, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyaddan ka dhalanaysa xilalkan, markaan la sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan maxadka cilmi baadhista beeraha u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, gudoomiyaha guddida sare ee maxadka, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Hargeysa xubin, guddida sare ee maxadka, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Camuud xubin, guddida sare ee maxadka, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Burco xubin, guddida sare ee maxadka, madaxa waaxda cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha xubin, guddida sare ee maxadka, Dr. Aadan Cilmi Yuusuf, agaasimaha fulinta ee maxadka. Magacaabid guddida tacliinta sare ee qaranka. Markaan arkay qodobka 15aad farqadiisa 90aad iyo 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay muhiimadda ay leeyihiin in qaranku yeesho guddi tacliineed oo qaabilsan tacliinta sare ee dalka, markaan arkay baahida loo qabo dhismaha guddida tacliinta sare, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan.
Markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan guddida tacliinta sare ee qaranka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Salebaan Dirar Cabdi, guddoomiye; Cabdi Ismaaciil Yunis Cabdi Duse, guddoomiye ku-xigeen; Axmed Muuse Muraad, agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare; Doctor Maxamed Cabdilaahi Dagaal, xubin; Maxamed Faarax Xareed, xubin; Yuusuf Maxamed Cabdi, xubin; Xamde Cabdi Faarax, xubin. Magacaabid guddida hay-adda caymiska qaranka. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay baahida qaranku u qabo dhismaha guddida hay-adda caymiska qaranka, markaan arkay aqoonta, kartida iyo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan guddida hay-adda caymiska qaranka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Saleymaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiye; Sahre Aadan Yuusuf Xirsi, guddoomiye ku-xigeen; Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha guud. Magacaabid guddida hay-adda dhaqaalaha dowladda. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay muhiimadda ay qaranka u leeyihiin xubnaha guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayaragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta xubnaha guddida hay-adda shaqaalaha dowladda uu magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Faysal Sahal Jaamac Siciid, guddoomiye ku-xigeen; Cumar Sheekh Cabdilaahi Ciise, xubin; Cabdifitaax Maxamed Axmed Dayb Gurey, xubin; Siciid Jaamac Raabi, xubin; Maxamed Axmed Xasan, xubin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta hore ee xilalka hay-adda shaqaalaha hore u hayay. Alla mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.